Maalnimadii Arbacada, bishii Abril 15-keeda, sanadka 2026-ka, waa isla sanadkan, welibana isla bishani aynu ku jirro. Waqtigan ee muuqaalka duubayo bisha Abriil baan weli ku jirraa, maana dhammaanin. Taariikhda aan haddaba soo xusay, dhacdo la yaab leh oo dalka Turkiga gilgishay ayaa ka dhacday. Waxay ka dhacday iskuul lagu magacaabo Ester Karlik. Iskuulkani oo ah dugsi dhexe ayaa waxa uu ku yaalaa gobolka Kahramanmaraş, oo ah gobol ku yaala koonfurta dalka Turkiga. Subaxnimadaas, saaxiibayaal, ardaydii si degan oo nabdoon ayaa guryahoodii uga soo baxeen, waxaana usoo dhaqaaqeen dhinacayo iskuulka. Sida caadiga iskuulkii bay soo wada galeen, ardaydii mid walba kalaaskiisuu galay, sida caadiga ahayd dee normalka ahayd. Subax qurux badan ayaa bilaamatay. Iskuulkan haddaba waxa uu ka kooban yahay marxalado kala duwan, waa dugsi hoose, dhexe ilaa sare. Subaxnimadaas haddaba qaybta elementaryga waxaa soo gashay macalimadda dhinaca xisaabta ayaa waxay soo gashay kalaaskii ay wakhtigaasi u lahayd. Macalimadani oo ahayd macalimad ay ardaydu aad u jecel yihiin oo lagu magacaabo Ayla Kara, oo ahayd macalimad dhinaca xisaabta, ayaa waxay soo gashay kalaaskii si ay ugu bilowdo xiisadoodii koowaad ee ugu horreysay subaxnimadaas. Macalimadii markay sidaas samuuradii usoo ag istaagtay oo bilowday inay cashiraantii ku qorto, ardaydiina ay u sharaxdo, baa si kediisa hal mar waxaa la maqlay dhawaq cajiiba, dhawaq ardaydii iyo macalimadii iyo dadkii oo dhan ka naxiyey, dhawaqaasi oo ahaa rasaas dhacaysa. Waxaa iskuulkii soo galay shakhsi hubaysan, weliba qori ku hubaysan. Shakhsigan ayaa gudaha iskuulkii soo galay, waxa uuna bilaabay inuu dadkii asagoon u kala aaba yeelin kii kasoo horbaxaba uu u toogto. Dhawaqa iskuulka ka baxaya iyo rasaasta sidoo kale ka baxaysa waa mid wakhtigaas aad u sarraysay. Macalimadii ardayda ayay hortaagan tahay, maamadii macalimadda ahayd ardayday ayay hortaagan tahay, welibana waa caruur yar yar. Waxaa soo food saartay xaalad runtii aad u adag. Waa ta koowaade, macalimadan mas-uuliyad culus ayaa hortaal. Waa ta labaade, halis aan caadi ahayn ayaa kusoo wajahan. Isla markiiba tallaabo deg deg ayay qaaday. Waxay isku dayday inay ardaydii ay ku tiraahdo ka soo baxa kalaaskan oo mid kale gala, laakiin waxay dareentay in weli rasaastu ay soo dhowdahay. Sidii si lamid a ardaydii meesha way ka soo kaxaysay, ka soo baxa bay ku tidhi. Ilaa 20meeye arday weeye ardayda kalaaskeeda waqtigaa ku jiray, oo welibana caruur yaryara. Waxay geysay oy ku xaraysay kalaas ay wakhtigaasis lahayd waa midka ugu macquulsan ee ugu ammaansan. Kalaaskii bay carruurtii soo wada galgaleen. Waxay ku tiri wada fafadhiista, aamusa. Balse nasiib darro, waxay dareentay rasaasta dhacaysa qorigu inuu marba marka si dambaysa uu u soo dhowaanayo, dhawaqo oo zaa'id sii noqonayo. Ardaydii waxay isku dareen dhawaaq iyo qaylo iyo oohin, yacni kalaas dhan oo carruur aad u tiro badan joogaan, carruurta oo dhan wada argagaxsan yihiin, sida loo control way adag tahay. Waxaa isku dayday inay sare istaagto oo ay la hadasho oo ku tidhaahdo anaa idiin jooga, fadlan aamusa, haddaad doonaysaan inaad badbaadaan afka xidha, aamusa, wax dhawaqa ha samaynina. Ardaydii adigu waxay ku dhiirigelisay inay aamusaan oo ay fafadhiistaan. Carruurtii oo wada naxsan, macalimadii oo naxsan oo aamusan baa hal mar waxay maqleen albaabkii oo la furay oo lagu soo riixay. Yaa soo galaya? Waa dilaagii, shakhsigii hubaysnaa. Waxa uuna bilaabay in uu sidaa u fiiriyo ardaydii. Halkaa markay sheekadu marayso, waxaa iswaajahay oo face to face isaga hor yimid macalimadii iyo shakhsigii hubaysnaa. Halkaa markay sheekadu marayso, talo maxaa dhacay? Guud ahaan shakhsigaasi hubaysan ee iskuulka soo galay waxa uu maalintaasi gudaha iskuulka ku laayay 9 qof ayuu nafta dhaafiyey, sidoo kalena 13 qof ayuu dhaawacay. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, shakhsigani waa kuma? Maxayse tahay sababta uu ku doortay iskuulka? Saaxiibayaal, shakhsigani horta maanu ahayn shakhsi maafiyo ambabase kooxo burcad gaara ka tirsan, maaha shakhsi daroogaysan, maaha shakhsi balaayo kale ay waday. Waa wiil 14 jir ah, welibana ka tirsanaa ardaydii iskuulkaasi dhiganaysay. Su-aasha ugu weyn ee meesha taal haddaba ayaa waxay tahay, war ninkaa asaga ah, wiilka 14 jirka, maxaa sababay oo ku kalifay oo ku riixay inuu iskuulkii uu dhiganayay intuu hub u soo qaato oo uu go'aansado inuu ardaydii saaxiibadii iyo macallimiintiisii weerar ku soo qaado walahi? Saaxiibayaal, waa dhacdo runtii aad u layaab badan. Muuqaalkani oo faahfaahsan sababta ninkaas ku kaliftay inuu hawshaasi sameeyo iyo wixii dhacay, waxaasi oo dhanba muuqaalkan gudihiisa ayaad kaga bogan doontahay. Adigu ila joog. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Waa saaxiibkeena Mo Fahmi. Imkii haatan horena ku socno muuqaalkeena maanta oo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dhacdadani runtii waa dhacdo waqti xaadirkan trend ka ah gudaha dalka Turkiga iyo guud ahaanba caalamka. Waa sheeko runtii aad u qabsatay, aad loo hadalhayo waqtiyadii u dambeysay ambase maalmihii u dambeeyey, Carab iyo cadaanba ay ka hadlayaan. Sheekooyinka noocan waqtiyadii u dambeeyey way soo badanayeen, waana trend, aad baana runtii looga hadlaa, aad baana loo daawadaa sheekooyinka school shootingka, shakhsiyaadka intay iskuulka iska soo galaan ardayda toogta. Sheekadana runtii waa mid dunida ka yaabisay, gaar ahaan waxay aad u gelgishay shucuubta Turkiga, aad bay runtii u cabsigelisay ardaydii iyo bulshadiiba. Anyway, saaxiibayaal, fadhiga toosista, waxaan isku dayi doonaa sheekadan inkastay tahay sheeko cusub, haddana waxaan isku dayi doonaa idin la wadaago xogo muhiim ah oo kiiskan ku saabsan. Marka fadhigaaga toosiso, cabitaankaagana dhegta soo qabso. Iminkii haatanna hore hanu gudagallo. Badanaa geemamka ay dadku ciyaaraan, wabase video gameska, badanaa dadku waxay u ciyaaraan waqti dhumis iyo inay kaga cararaan oo kaga fogaadaan buuqa nolosha iyo cidhiidhigeeda, inay ku nafisaan, ku baashaalaan dunidan realitygan, ay disconnected ahaan, ay galaan dunidaasi khayaaliga ah ee gameta ah ee la ciyaarayo, si ay isu ilowsiiyaan dunida tan aynu ku noolahay. Laakiin dadka qaar oo aad u tiro yar ayaa waxaa laga yaabaa geemtaba inay u ciyaaraan sababo kale iyo ujeedooyin aad u mugdi badan, aadna runtii u halis badan. Wiilkani aynu maanta muuqaalkeena kusoo qaadanayno waxaa lagu magacaabaa Ciise. Ciise Aras ayaa lagu magacaabaa. Wiilkan aabihii waxa uu leeyahay Ciise waxa uu ahaa nin wanaagsan, adaab leh bilowgii hore noloshiisa weeye. Nin waxau ahaa, maasha Allah, aad u wanaagsan, akhlaaq leh, dadaal badan, waxbarashadiisa ku toosan, dee ilmo caadi oo iska normal oon waxba ka qaldanayn ayuu ahaa. Laakiin marka uu soo galay da'aadda 14 jirka ayaa waxaan aragnay oon dareennay ninkii asaga ah oon ku aragnay isbeddel la yaab leh, xanaaqiisa oo badan, kuleel oona lahaan jirin uu la soo baxay, asagoo cid walba la dagaalsan, xaafadiis wada qabsanayaan, carruurtii la dagaalamayo, waalidiintii hadal ku celinayo, iskuulkii laga soo dacwoonayo. Marka odaygii waxa uu yidhi, odaygii wiilkan dhalay waxa uu yidhi, malaha waa da'dani uu galay ee dhalinyarnimada ayaa isbeddelka keentay, oo waxa uu soo arkaa inuu yahay nin weyn. Marka wiilka yar waxa bedelay waa wakhtiga. Odaygii markaa waxau bilaabay inuu ka dheeraado ouna la sheekaysan oo una la dooddoodin, la buuqbuuqin, asagoo isleh iska sug marka uu marxaladan ka baxo uu ku soo laabto noloshii caadiga ahayd ee normalka ahayd. Marxaladani dhalinyarnimo ee haatan uu ku jiro ee 14 jirada ah, marka uu ka baxo waa marxalad koraynimo ah. Markuu ka baxo marxaladaas uu caadigii soo noqdo, markaasuu buu is yidhi. Laakiin ninkan mashaakilkiisu waa batay, dagaalkiisu waa batay, habdhaqankiisu waa batay, habdhaqankiisii xumaa waa batay. Dacwadihii iskuulka ayaa haddaba batay, ardayda kasoo ashkadoonaysa, macallimiintii baa dhib ka sheeganaysa, maamulkii iskuulka ayaa dhib ka sheegaya oo mar walba looga soo dacwoonaya. Macallimiinta qaar waxay leeyihiin ninkan waxaan ku aragnay habdhaqan aad u layaab badan, habdhaqan aynan ku arki jirin. Mararka qaar waxa uu samaynayaa intuu mindi la soo baxo oo uu gacantiisa miis ka saaro ayaa waxa uu ciyaarayaa game halis badan, aad u cabsi badan oo layaab badan. Muxuu samaynayaa? Gacantiisa ayuu miiska saa u saaraya, mindi buu soo qaadaya, intuu faraha saa u kala bixiyo miiska saa u saaro buu deetana sidaas faraha hareerahooda loo dhacaya, si welibana degdega, gow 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 gow, saasuu mindida ugu dhufanaya. Yacni waa halis, haddii mindidu farahaasi mid ka mid a ay ku dhacdo, halis buu galayaa ninkaas, farihiisaasi khatar ayay ku jiraan. Dhaqamada noocaas mar iyo laba laguma arag, intaasi oo jeer ayaa lagu arkay isagoo samaynaya. Macallimiintii buu la dagaalamaya, waa fog soo celinaya. Marar badan waxaa la arkay asaga oo gacmihiisa dhaawac ay ka muuqdaan, farihiisa iyo gacmihiisa, waxaana muuqata inuu asagu isku geystay. Sheekooyinkan iyo geemtan iyo waxyaabahan la yaabkaa loo ciyaarayo ayaa sababay inuu isku dhufto. Dhaqamadaasi oo dhan macallimiintu markay arkeen, maamulka ayay ku dacweeyeen. Maamulkuna dee odaygii dhalay ayuu ku wargeliyay oo yihi wiilkaagu dhaqamo noocaas ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka soo dacwoonayey wiilkan yara lagu magacaabo Ciise, waxaa ka soo dacwoonayay asxaabtiisii, saaxiibadiisu. Waxay leeyihiin ninkan dhaqamo aynaan ku arki jirin oo la yaab leh ayuu la soo baxay, waxyaabo cabsiya oo khatara oo cabsi cabsiya ayuu samaynayaa. Marka qaar wuu noo hanjabayaa, oo waxa uu ku hanjabayaa uu leeyahay mar uun idinka waan idin layn doonaa, maray noqotaba waan idin dili doonaa buu naleeyahay, oo dil buu noogu hanjabayaa ninkan. Marka umuurahaasi oo dhan, calaamadahaasi oo dhan, habdhaqankaasi oo dhan waxay hordhac u ahaayeen ficilada guracan ee ninkan ka soo socda. Halka haddaba markay sheekadu marayso oo iskuulkii laga soo dacwooday oo macallimiintii dhaqamo noocaas ay ka sheegeen, maamulkii uu aabbihii u sheegay, aabbihii go'aan ayuu qaatay. Waxa uu yidhi ninkan sidaas laguma fiirsan karo, waxaan laga sheegayahay wax sahlan maaha, ninkan maskaxiyan miyay dhib soo gaadhay? Sheekada koranimo way dhaaftay, Adoo ninkii Ciise ahaa, markii dacwadiisu ay bateen, mashaakilkiisu ay bateen, odaygii waxa uu sameeyey, odaygii aabihii ahaa, odaygu waxa weeyaan waa askari. Marka waxa uu go'aan ku gaadhay inuu geeyo waaxda lagula tacaalo dadka nafsiyan wax qaba. Wiilkii haddaba markii uu meeshaasi geeyey oo uu geeyey dhakhtar dhinaca cilmi nafsiga, waxa uu dhakhtarkii u sheegay in Ciise xaaladiisu aanay wanaagsanayn, inuu yahay shakhsi la nool xaalad caafimaad oo loo yaqaano personality disorder. Jumladaasi micnayaal kala duwan ayaa loo qaadan karaa, laakiin micnaha guud waa shakhsi ku nool nolol khayaaliya, amabase la nool shakhsiyaad aan jirin oo khayaaliya. Waaba nin ku nool nolosha video gameka iyo nolosha film kartoonka iyo waxyaaba noocaas. Waxaanay u badan tahay baa layidhi inay ninkan aad u saameeyeen characters ku jira anime. Marka dhakhtarkii waxa uu aabbaha kula teliyey bal inuu ninkaas aad ula sheekaysto oo wakhti siiyo oo ula fadhiisto, kana mashquuliyo video gameska oo inta badan wakhtigiisii geliyay oo maskaxdiisii oo dhan uu siiyey. Marka waxaa ku yidhi, ninkan ilgaara ku heg, attentionkaaga sii, xaaladiisa ka taxadar, la soco si aanu nafshadiisa u dhibaatayn, dadka kalena aanu u dhibaatayn. Aabihii runtii hadalkaas waa qaatay. Waxa uu yidhi waa si wanaagsan. Arrintii waxa uu la wadaagay macallimiintii iyo maamulkii iskuulka. Waxa uuna ku yidhi ninku xaalkiisu waa saas, markaa ha laga warhayo idinka marka uu dhankiina joogo. Laakiin Ciise xaaladiisu way kasii dartay, habdhaqankiisuna waa sii xumaaday. Wiilkani waxa uu inta badan aad u jeclaa oo aad u xiiseyn jiray inuu ciyaaro video gameska, welibana game kasta maaha, kuwa dagaalka, kuwa rasaasta iyo hubka iyo wax laisku adeegsanayo la isdilayo. Waxaa aad u xiiseyn jiray gameka noocaas sida PUBG iyo Fortnite iyo kuwa la midka ah ee ku dhisan cunfiga iyo dilka. Waqtiyadiisa ugu badan gametaas ayuunbuu ciyaari jiray. Aabihii markuu qolka ugu soo galo, degdeg intuu gameta u damiyo ayaa waxa uu iska dhigi jiray nin wax akhrisanaya oo fariida oo cashiraantiisii diyaarinaya. Laakiin aabihii mar allaaliya markuu sidaa uga baxo, waxa uu maqli jiray dhawaqa rasaasta iyo qababacda ka baxaysa gudaha qolkiisa wiilkaas, yacni gameta uu ciyaarayo. Haddaba arrin la yaab la ayaa dhacday bishii saddexaad ee sanadkan 2026-ka. Waa bil ka hor markii uu dembigani dhacay. Maxaa dhacay haddaba? Aabihii waxa uu leeyahay, subaxnimadaas waan soo toosay, qolkii hurdada ayaan ka soo toosay, deetana suuliga ayaan galay. Anoo suuligii ku maqan oo ku mashquulsan, jidhka miyuu soo marinaya, I don't know, baa waxa uu yidhi waxaan ku soo laabtay qolkii, balse waxaan u soo laabtay wiilkii Ciise oo bastooladaydii taataabanaya oo feefeerinaya oo doonaya inuu xado. Ninkan bastooladii ayuuba riixriixaya oo xaan ka fiirinaya oo dhinacan ka fiirinaya oo taataabanaya. Odaygii markuu ku arkay wiilkii oo tillaabo noocaasiya qaaday, aad buu u naxay. Isla markiiba bastooladii buu ka qaaday, waa uuna la diriiray oo ku qayliyey si uu uga cabsiiyo. Laakiin Ciise maanu cabsan. Intuu saa u istaagay oo sidaa u fiiriyay aabihii ayaa waxa ugu jawaabay, goorma ayaad ii ogolaan doontaa sida asxaabteedoo kale inaan barto sida qoriga loo rido? Goorma ayaad i kaxayn doontaa ood i geyn doontaa meel public ah si aan training ugu sameeyo ridida qoriga? Macnaha waxa uu ka wadaa meel magaalada ka baxsan oo bannaana. Saaxiibaday mar waliba tababarada noocaas ayay sameeyaan, waxay yaqaanaan sida qoryaha loo rido. Mar waliba waxay soo duubaan ayagoo wax rasaasaynaya oo toogashada baranaya. Ani maxay u diiday markaa? Wiilkani yar waxa uu leeyahay laba qof ay asxaab yihiin oo online ahaan ay asxaab ku yihiin oon weli is arag. Labadani wiil waa Argentiin bay ka soo jeedaan, waxaana iska barteen aaladda loo yaqaano Discord oo gameta ku wada ciyaari jireen, halkaa ku wada kulmeen. Marka waxa uu leeyahay labadaasi wiil mar waliba waxay soo duubaan ayagoo tababaranaya oo qoryo riridaya. Odaygii uu ku xanaaqay, uu ku qayliyey, meesha ayuu ka kaxeeyey. Waxauna ku yidhi, waxaas mar dambe ha ilaamin. Laakiin markii dambe odaygii waa fikiray oo waxa uu is yidhi, intaad wiilkaaga iska fogeyn lahayd ood cadaawo dhexdiina dhigi lahayd, niyow maa soo dhawaysid ood ogolaatid waxaana uu doonayo, qorigana aad ogolaatid adigoo kantaroolkiisa ilaalinaya. Haddaba dhacdadaas bil kadib, amaba se 2 maalmood uun ka hor dembigaasi markii uu dhacay, waxaa dhacday inuu aabbihii ninkii Ciise ahaa ka farxiyo oo ku yidhaahdo, waxaan kuu kaxaynayaa meelaad toogashada aad kusoo samaysid ood kusoo tababaratida, ina mare. Ciise aad ayuu u farxay. Arrintaas lama filaan ayay ku noqotay. Runtii waxa weeyaan farxadan caadi ahayn ayaa wejigiisa ka muuqatay. Wuu kaxeeyey, meeshii bay tegeen, qorigiibuu gacanta ka saaray, sida loo ridud baray. Waxau ku yidhi haddaba aabbihii, iga duub muuqaal anigoo qoryaha riridaya. Aabbihii waxa uu la yaabay Ciise sida uu ugu faraxsan yahay qoriga riditaankiisa, siduu rasaasta u ridiyo, sidii inuu cadow la dagaalamayoo kale ayuu rasaasta u ridiyey. Farxadda ka muuqata, xamaasadda ka muuqata, siduu qori wuu naxay aabbihii markaa. Sidan caadi maaha.
Farxad waa loo baahan yahay, laakiin farxaddan waa farxad too much ah. Heer waxa uu gaadhay uuba meeshii ka soo bixi waayo. Waxa uu doonayaaba ninkani inuu qoriga uun saa haysto, sidaas wax u rido. Aabihii markii dambe ku yidhi, "Bis, bis, halkaan naga jooji, khalaas, inaga soo saar meesha, inaga mari." In muddo adigu markii uu rasaasta riday, muuqaalna uu kaga duuduubay. Aabihii inkastuu ka naxay qaabka uu ugu faraxsan yahay iyo xamaasadda ka muuqata wiilkan yari qori riditaanka siduu ugu faraxsan yahay, haddana waxa uu yidhi, "Kolley waa iska waqti xasuus oo qurux badanood wiilkaaga la qaatay." Yacni waa wiil iyo aabihii oo waqti wada qaato oo kale uun ka soo qaad. Waxba dambiye waaweyn iyo waxyaaba noocaas masiibooyin ayaa ka dhalan marnaba ismabaanu lahayn odaygu. Si marka loo eego, wiilku waa wiil yar oo 14 jira, qori ridid iyo waxaas kuma habboona. Wiilkii yaraa asagoo faraxsan muuqaaladii ayuu qaaday, waxa uu la wadaagay saaxiibadii, ayuu u dirdiray asagoo tusaya siduu qoriga u ridayey iyo farxadda uu soo qaatay. Laakiin saaxiibayaal, muuqaalkii uu aabihii ka duubay Ciise asagoo toogashada samaynaya tababarka ah waxau ahaa muuqaalkii amabase videogii ugu dambeeyey ee laga duuba Ciise oo nool. Waa kan muuqaalkii uu aabihii ka duubay. Labadii wiil ee reer Argentiin wiilkani saaxiibka la ahaa ayaa maray sheekaysanayeen waxa uu ku yidhi hadallo ay markaa iyagu kaftanun u haysteen, laakiin asaga serious ay ka ahayd. Muuqaaladiibuu tustusay, uu daawadsiiyey. Waxa ku yidhi, "Ka warramaseen ahay nin bile ka dhacday miyaan ahayn? Fiirsaan wuxuu tooganayo barteedaan dhigay, soo ma aha?" Deetana waxa uu ku yidhi, "Waxaan doonayaa maalin maalmaha ka mid a inaan gebigoodaba laayo dadka, inaan dadka baabi'iyo." Wiilashii saaxiibadii ayagoo dee kaftan unu haysta ninka warkiisa ayaa ayagoo la kaftamay waxay ku dhahdeen, "Waaw, no khataraatee, ka waran bal sawiro haddii aad leysid dadka oo dad badan dishid, waa lagu soo qabanayaayo, waa lagu xidhayaa oo TV-yada iyo meelo kasta, YouTube-ki meel kasta lagaga sheekaynayaa, magac baa yeelanaysa, dilaa weyn baa lasoo qabtay oo la xidhay baa la odhanayaa." Hadallo noocaasa ayay ku yidhaahdeen oo dee ayaga kaftan kaftan unu ka ahayd, laakiin isaga hadalkaa ku yidhi run ayaa ka ahayd, si serious ah ayuu u qaatay. Saaxiibayaal, wiilkan yara Ciise 14 jirka arrintiisu horta aad bay u halis badnayd, laakiin waxaa la haystay jaanis lagaga hortago, fursado fiican oo lagaga hortago, ka hortag lagu sameeyo ayaa la haystay, laakiin waa la iska indhatiray. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, wiilkani xataa iskuulka markuu yimid, ardaydii asxaabta ahaa inay kalaaska wada dhiganayeen ayaa waxa uu si toosa ugu sheegay inuu qorsheynayo in uu dadka laayo, wada toogto, uu toogasho sameeyo. Ardayda badankoodu ma aanay rumaysan, laakiin waxaa ku jira qaar rumaystay. Mid ka mid a dadkii ninkan warkiisa sida dhabtaa u qaatay ayaa waxa uu tegay maamulihii iskuulka. Waxa uuna ku yidhi, "Ninkaas Ciise waxaan wanaagsanayn, wax culus ayaa ka soo socda." Waxa uuna afkiisa ka yidhi, uu ka qirtay inuu qorshaynayo in uu dadka laayo, inuu toogasho samaynayo, uu dadka layn doono ayuu afkiisa ka qirtay. Maamulihii maxuu sameeyey? Ciise ayuu u yeedhay, wuu la fadhiistay. Waxa uu deetana bilaabay inuu la taliyo, ku yidhaahdo, "Waxaasi wax wanaagsan maaha, dhaqmada noocaha ha ku fikirin, wiil yar baa tahay." Adigu talooyin ayuu siiyey, laakiin waxaa iska cad in Ciise maamulaha warkiisa aanu dheg jalaquseen, warna ka maqal, oo go'aankiisa ku taagan yahay weli. Markii dambe ninkan waxaa lagu arkay dhaqamo la yaab leh. Waxa uu soo qaadan jiray mararka qaar mindi, mararka qaar waxyaabo halis ah sida dismis, baalkan balloonada lagu furfuro, iyo waxyaabo adigu fiiqan oo halis badan. Deetana waxa uu sameynayey, saan idiin soo sheegay, ayuu miiska la dhaadhacayay intuu gacantiisa duldhigo, waxyaabo kaloo ku sameynayey waa laga qaadayey. Maamulihii markii arrintaas loo sheegay ee dhowr jeer lagu arkay dhaqamo noocaas, isagoo iskuulka la soo galay waxyaabo noocaas, waxa uu maamulihii kula dardaarmay mar waliba uu wiilkaasi soo galayo ha la baaro. Ardayda kale waxba yaan la baadhi, laakiin asaga si gaara mar walba boorsadiisa ha looga baadho inuu wax huba ku sito. Wax allaaliya wixii halisoo boorsadiisa ku sitana ha laga qaado. Waxa uu ka baqayey oo uu filanayey maalin maalmaha ka mid ah in uu boorsadiisa ku soo qaadan doono, ku soo qarsan doono hub halisa sida bastoolad iyo wax lamidka ah, deetana sidaas uu dhib ku geysan doono. Marka maamuluhu aad ayuu ka taxadiray oo mar walba markuu iskuulka soo gelayo waa la baari jiray intaanu soo gelin iskuulkaba. Laakiin muddo kadib maamulihii iskuulka waa uu ka tegey oo booskiisii maamulo kale ayaa soo galay. Balse maamulahani wiilkan lagu magacaabo Ciise xaalkiisa war kama hayo, khatartiisana lama socdo. Arrintaasi oo keentay inuu dhayalsado, fududaatana amabase ay u sahlanaato Ciise In uu wax alaalay wuxuu doono iskuulkii la soo galo, maadaama baadhitaankii lagu sameynayey uu istaagay, sababtoo ah maamulahani waxba kalama socdo. Xataa waa loo sheegay oo waxa lagu ninkaasi waa khatar oo ninkaas waa noocaas, haddana serious umaanu qaadan amabase si dhaba umaanu qaadan Ciise xaalkiisa. Xataa waxa uu sameeyey maamulihii hore, wuu la dardaarmay macallimiinta, waxa uu kala dardaarmay ninkaas khatartiisa. Waxa uu yidhi wiilkaas caadi ma aha, maskaxiyan dhib baa haysta, waxyaabo fara badan oo halisa ayaa ka suurtoobee, ka taxadara. Laakiin waa la dhayalsaday oo maamulihii hore hadalkiisa si dhaba looma qaadan. Saaxiibayaal, haddaba wax yar uun ka hor intii aanu ku dhaqaaqin ficilkaasi guracan ee dilalka ah, waxa uu ku soo qoray mid ka mid a geemamkii uu ku ciyaariyay gudaha Discord comment aad u layaab badan. Waxa uu ku soo qoray comment uu leeyahay: "Gametan mayon aad baan u jeclahay, gametu waa dagaal iyo dil iyo wax noocaas." Wuxuu yidhi: "Gametan aad ayaan uga helay, aad baan u jeclahay, aad baan u xiiseeyaa. War gameta markaan ciyaarayo mararka qaar waxa maskaxdeeda ku soo dhacda oon ku fikiraa inaan geysto genocide amase xasuuq, inaan dad dhan baabi'iyo oon dadka dhan laayo, xataa anigu aan isku daro." Yacni ninkan waa nin aad u fogaaday. Siduu gameta u ciyaaraya, uu game ugu jiray, uu Discord ugu jiray, uu nolosha noocaa ugu jiray, ayaa waxa uu aaminay nolosha dhaniba inay sida gameta oo kale tahay. Saaxiibayaal, wakhtiga uu waxaas qorayey ma sheegi karno waxa maskaxdiisa ka dhex guuxayay, laakiin maalinimadii Arbacada bishii Abriil 15-keeda sanadkani 2026-ka, maalinimadaas ninkani waa isdiyaariyey, diyaar ayuu ahaa. Muxuu diyaar u noqday? Inuu balaayo soo sameeyo. Waxa uu sameeyey, waa uu qureecday si nafisa, buwaagtiisii buu diyaarsaday, boorsadii buu soo qaatay. Laakiin boorsadii waxa uu ku guray shan bastooladood. Shan bastooladood uu aabihii lahaa ayuu boorsadiisii iskuul ku tegi jiray uu ku riday. Ma garanayo aabihii shan bastooladood waxa uu ku kala farayo guriga marka hore u dhigtay, ma sida wiilkiisoo kale isna hubka ku waalnaa arano waxa uu ka damacsanaa, ma iska urursanayey. Shantii xabo iyo rasaas aad u badan oo uu waxaba aabihii u lahaa ayuu boorsada ku ritay. Deetana iskuulkii ayuu soo galay. Iskuulkii markuu soo galay, wax baadhitaana laguma samayn, iska ardayda kale normalka ayuunbu la mid ahaa, cid la hadashayna ma jirin. Laakiin geedkii iskuulka markuu soo dhaafay oo iskuulkii gudaha u soo galay, asagoon kalaasyadii sooba gaadhinba, fasalladii iskuulka asagoon sooba gaadhinba, ayuu la soo baxay bastooladiisii oo u diyaarsan oo u wada cabaysan. Deetana waxaa bilaabay in qof waliba oo ka soo horbaxa uu toogasho ku bilaabo. Iskuulkii waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan iyo qaylo iyo dadkii oo isdhexyaaca, laisjiijiidho. Dhinacii albaabka ayuu ka soo galay, meeshii dadku yaaci lahaayeen. Dantu waxay ku lif dadkii inay dhinaca kale u yaacaan, dhinaca iskuulka. Waxaa bilaabay inuu kalaasyadii iskuulka mid mid uu galo oo ardaydii ku fura rasaasta. Dadka jaarku waxay muuqaala duubeen ardaydii qayb ka mida iyo macallimiintii oo isku dayaya inay daaqadda ka soo dhacaan iskuulka. Inkastoo aad u halis badnayd, haddana halis kale ayaa ku soo wajahan. Mana bixi karaan oo albaabkii kama bixi karaan oo ninkana ka soo socda dhinaca albaabka. Fasalladii iskuulka waxaa bilaabay inuu mid mid u galo oo ardaydii toogto. Markii dambe albaab kale ayaa la furay oo dhinaca dambe iskuulka ku yaal si looga baxo oo ay ardaydii oga yaacaan, u baxsadaan. Laakiin ninkan isagu hawshiisii waa wadaa. Waxau kolba kalaas kalaba oo uu socdaba, waxaa la soo gaadhay kalaaskii aan bilowgii muuqaalka ka soo sheekaynay ee ku jirtay macallimadii. Horta albaabkii dambe marka la furay, ardaydii ugu badnayd iyo macallimiintii waxay ka baxeen ee ka yaaceen albaabkaasi kale, marka laga reebo wixii uu dhaawacay iyo wixii uu soo dilay. Laakiin waxaa dhiman hal qol amba hal kalaas oo cidhifka ku yaal oo ahaa ka ugu cidhifeeya oo aanu weli gelin. Kalaaska waxaa ku jira macallimadii la jeclaa ee Ayla Kaara ahayd iyo ardaydeeda. Halkaas ayay ku dhuumanayaan. Ay ku tidhi: "Idin maarki doono, halkaas ayaanu ku dhuumanay, aamusa." Laakiin nasiib darro, suu u socday qolkii albaabka ayuu soo furay oo gudaha ayuu soo galay. Macallimadii waxay aragtay mid ka mid a ardaydeedii, ardaydii iskuulka oo ay weji garanaysay oo hubaysan oo hortaagan. Waxay isku dayday inay dejiso, ay la hadasho, ay ku tiraa: "Xaalka deji, hubka dhig, jooji," intay dhankiisa usoo dhaqaaqday. Laakiin dembiile Ciise Yare warkaas ma maqlayo, asaga dilka ayaa u muuqda. Isla markiiba waxau bilaabay ardaydii inuu rasaaseeyo. Macalimadii naxdin isla markiiba waxay isku dayday, markay aragtay inaanu ninkani hadal maqlayn, inay carruurtii yaryarka ahayd ay hab siiso, sidaa isugu qariso, sidaa isugu ballaadhiso si ay carruurta yaryar u badbaadiso. Naftii hore haddaad maqashid waa maamadaas, ayadaa isu dhigtay, carruurtiina Waxay isku dayday inay rasaasta ka badbaadiso. Nasiib darro, ayada bartii ayuu ku dilay oo rasaaso badan ayaa ku dhacay. Haddaba saaxiibayaal, khasaaraha ugu culus waxa uu ka dhacay gudaha kalaaskaas. Waa kalaaska keliyaata ee dilalku uu ka dhacay. Khasaaraha meeshii ka dhacay dhinaca dhimashadu waxay gaadhayeen sagaal qof, sideed ardaydii ah oo macallimaddu sagaalka ku ahayd. Runtii khasaaruhu intaas wuu ka badan lahaa haddii aanay macallimaddu dadaal badan aanay samayn oona carruurtaasi intaasi soo hadhay aanay badbaadin. Guud ahaan dadkuu laayay sagaal qof ayay ahaayeen inta nafta meesha ku weyday. Dadka uu dhaawacayna oo ay micnaha rasaastu ku dhacday waxay gaadhayeen ilaa 13 qof. Ninkii asaga ahaa markuu wuxuu dhaawici karaya uu dhaawacay, wuxuu dili karayana uu dilay, ayaa ugu dambayn waxa uu sameeyey bistooladii ayuu asaga isku soo jeediyey. Deetana rasaastii ayuu isku furay oo asaguna naftii ayuu isdhaafiyey oo bartii ayuu ku dhintay. Isla markiiba macallimiinta iyo dadkii jaarka ahaa ee xaaladaas goobjoogka ka ahaa ayaa booliiska wacay. Booliiska meesha soo gaadhay. Booliiska markay meesha soo gaadheen, dabcan wax walba way caddaayeen inuu nin dilaa meesha soo galay, dilaagiina uu isdilay oo meedyahu meesha yaal. Waa loo jeedaa, waa la arkaa. Laakiin su-aasha booliisku ay jawaabta u raadinayaan ayaa waxay tahay waay sababta ku kaliftay Ciise inuu ficilkaasi ku dhaqaaqo maxay tahay? Si ay jawaabta u helaan haddaba, waxay dib ugu laabteen ninkan kombyuutarkiisii si ay u arkaan noloshii virtualka ahayd amase noloshii dunida khayaaliga ahayd uu ku noolaa si ay u arkaan. Dunidaasi khayaaliga ah dadka badankoodu way isaga jiraan, dhalinyartu way isaga jiraan, game iyo waxa waa la iska ciyaaraa oo muuqaalada anime waxaasna waa la iska dadaawadaa. Laakiin Ciise arrintiisu way ka duwaneyd midaas. Shakhsiyan waxa uu aaminsanaa inuu yahay shakhsiyad anime ah oo lagu magacaabo Konata. Qoraalada uu qoray waxaa ka muuqatay inuu shakhsiyadaas, inuu qoftaas laftirkeeda uu yahay, ambabase labadooda nafood ay isku mid yihiin. Sidaan u sharaxaadee waa sheeko wareera, yacni labadooda nafood inay isku mid yihiin amba labadooda shakhsiyadood inay isku mid yihiin. Sida muuqatay, wiilkani waxau ahaa mid dunida ka go'doonsan oo noloshaasi khayaaliga ku nool, inuu shakhsiyadaasi animeda uu ku nool yahay. Qoraaladii uu qoray ee la helay waxa uu ku tilmaamay, uu ku sheegay in uu damacsan yahay inuu ku dhaqaaqo ficil aad u culus, qorshe aad u culus, tillaabo sababi doonta oo keeni doonta in dunidu ay dhankiisa soo jeesato, in lagu baraarugo jiritaankiisa. Yacni ficilkaan samayn doono haatan cidna ima taqaan, cidna ima soo fiiriso, cidna dan igama leh, laakiin tillaabada aan qaadi doono waa mid horseedi doono oo sababi doona in la yaqiinsado, laysoo eego, jiritaankaygana la aamino. Yacni heer waxaa idin gaadhsiin doonaa buu taagan yahay inaad magacayga xustaan. Laakiin haddana waxau hoosta ka xariiqay sababta uu u samaynayo ficilka noocaas ugu dhaqaaqi doono kama aha nolosha kelinimada uu ku nool yahay. Muhiimaddu ma aha iyo sababta koowaad ma aha kelinimada uu ku nool yahay. Waxa uu yidhi inuu qofku ficil qaldan ugu dhaqaaqo ayadoo arrintaas ku salaynaya inuu yahay qof lonely ambabase qof keliya ah oo kelinimo dareemaya waa qalad buu yidhi waxaas. Waxa uu yidhi Subaru Natsuki waxau ahaa lonely, kelinimo ayuu dareemayay, laakiin arrintaas wax micnaa ma soo kordhinayso. Dabcan Subaarahani uu sheegayo waa shakhsiyad anime ah, anime lagu magacaabo manga ayaa waxa uu ka yahay atore. Qisada characterkan ayaa waxay tahay waxaa ogolaa duni khayaaliya, deetana waxa uu ogaadaa inuu awood u leeyahay in inta uu dhinto oo haddana mar kale dib u soo noolaado. Yacni wuu dhimanayaa, mar kale ayuu haddana qaab kale usoo noolaanayaa, nolol kale muddo cayiman ayuu haddana noolaanayaa, wuu dhimanaya. Yacni waa nolosha wareegtada ah ee noocaas. Waxauna ahaa shakhsi kelinimo ku nool, aad u murugo badan. Marka waxaa muuqata inuu sidoo kale characterkana uu aad ugu taathuray ambabase uu aad u saameeyey ninkan lagu magacaabo Ciise. Haddaba saaxiibayaal, su'aal ayaa meesha taal: arrintani iyo howlahani uu wiilka yar aabihii ka soo sheekeeyey ma runba? Oo sababta waxaasi oo dhan u sameeyey ma video gameskan u ciyaarayay baa saameeyey? Ma animigu waxyaabanu daawanayay baa saameeyey? Ciise kombyuutarkiisa dembibaadhayaashii waxay ka heleen fariin uu diray oo waxaasi oo dhan beenay tidhi, oo waxaasi oo dhan beenaysay. Ha, fariintan ayaa waxa uu ku leeyahay uu mid ka mid a asxaabtiisa u diray: "Aabbahay waxa uu isku dayay inuu naftay dhaafiyo oo naqaska igu dhajiyo." Yacni wuu ciijiyey oo naqaska inuu igu dhajiyo oo naftay dhaafiyo ayuu isku dayey, laakiin tayada ayaana dhammaanin. Arrintan markay arkeen booliisku, islamarkiiba odaygii ayay soo qabteen si ay baadhitaan ugu sameeyaan. Baadhitaan dheer kadib waxaa soo baxday in wixii uu odaygan ka soo sheekeeyey oo dhan waxba kama jiran ay tahay. Waxaa la waraystay ninkan lagu magacaabo Ciise asxaabtiisa, marka lagu daro xataa labadii wiil ee reer Argentina ahaa ee onlineka asxaabta ka ahaayeen, dhammaan waxay isku raaceen ay sheegeen xidhiidhka u dhexeeya wiilkaas yara Ciise iyo aabihii Inuu aad u liitay oo aad u xumaa, aabbihiina uu aad u necbaa wiilkaasi yar, ceel uu ka qabay. Waxa uu aaminsanaa aabbihii inuu Ciise yahay shakhsi liita oo jilicsan ah oo aan naf lahayn oo aan mustaqbal lahayn. Waxa uu asagu doonayay uu ku haminayay inuu wiilkiisu noqdo wiil adka ah, wiil bale ka dhacday, sidiisoo kale askari inuu noqdo, ciidan inuu noqdo. Laakiin waxa u muuqatay waxaasi oo dhan inaanay wiilkan yar aanay ka suurtoobayn. Waana asaga ayaa la leeyahay shakhsiga ku cadaadiyey wiilka yar inuu qori qaato oo tababarto oo rasaasta isku dayo inuu rido. Wiilka yar rasaas maanu jeclayn, qori dhan maanu jeclayn, laakiin asaga ayaa ku khasbay oo waxa uu geyn jiray meelaha lagu barto toogashada si rasaasta loo rido. Waxaanay arrintaasi beenaynaysaa gebi ahaanba waxyaabihii odaygani ka soo sheekeeyey ee uu yidhi wiilkaygu video gameska ayuu ku wareeray, waxaas ayaa noloshiisa bedelay, kartuunkan iyo animegii waxyaabahan daawanayo ayaa shakhsiyadiisii saameeyey. Waxaa muuqata waxaasi oo dhan inay yihiin wax kaba jiraan. Marka dadkii wiilkaasi yargaranayay oo u warramay waxay sheegeen in xiriirka aabihii iyo wiilkaas u dhexeeya uu yahay mid aad u xun oo aad u foolxun oo liita. Haa, waa run oo wiilka yar nafsiyan wuu dhibanaa, dhibaatooyinkaasina waa dhibaatooyin isugu beerbeeray. Waxyaabahani uu daadaawanayo dabcan way saameeyeen video gameskan iyo waxyaabahani daawanayo. Sidoo kalena waxaa arrintii oga sii daray cadaadiska gudaha oga imanay dhinaca qoyska, cadaadiska dhinaca faamilkiisa. Wiilka yar xaalad nafsiyana ayuu la dhibanaa, waxaana u baahnaa siyaabo gaar ah in lagula tacaamulo, siyaabo gaar ah oo loogu talagalay dadka xaaladihiisaasi oo kale ku jira in loola dhaqmo oo loola tacaamulo oo loola dhaqmo. Laakiin waxaa muuqatay inaanu aabihii waxaasi oo dhan fahansanayn ee uu xoog wax ku wadayey iyo khasab iyo cadaadis. Arrintaasi oo keentay inuu wiilka yaraa nolosha ka quusto, ciil fara badanna uu dareemo, maadaama asagoo dhibaataysan qoyskiisiina ay dareemi waayeen dhibtiisa iyo xaaladiisa uu ku jiro. Bilowgii hore qoysku waxay yidhahdeen, bilowgii hore baadhitaanka sababta keentay inuu ficilkani ku dhaqaaqo waxaa lagu yidhi iskuulkan waan kaa saaraynaa oo iskuul kale ayaa lagu geyn amba guriga ayaa wax ku baranaysaa. Maadaama iskuulkii saaxiibo ku leeyahay, arrintaas ayaa waxay keentay inuu ka cadhoodo, deetana ficilkaasi gurcana geysto. Laakiin arrintaas macquul maaha. Ninkani saaxiibo badan mabaanu lahayn, iskuulka tegitaankiisana mabaanu jeclayn, waxauna mar waliba ka sheekeyn jirayba inuu ardayda layn doono, ardayda dili doono. Marka nin iskuulka aad u jecel maba ahaba, tegitaanka iskuulka xiise gaar maanu qabin haddii laga joojiyo haddii kaleba. Haddaba fariintiisii u dambeysay uu saaxiibadii u reebay uu qoray intii aanu dilka geysan wax yaruun ka hor ayaa waxa uu ku leeyahay: maanta waxaa la gaadhay wakhtigii aan oofin lahaa ballanta, sababtoo ah gudaha guriga waxa ka dhacay wax aan loo dulqaadan karin. Yacni arrin xun ayaa gudaha gurigeenna maanta ka dhacday. Arrintaas ma aanu sheegin, ilaa haddana lama garanayo waxay ahayd, laakiin sida muuqatay ee hadalkiisa laga dareemayey waxaan wanaagsanay inuu ka helin ayaa gudaha guriga ka dhacay. Arrinta wiilkan ayaa social mediaha qabsatay ayadoo ciwaan looga dhigay gamerkii gametii ciyaarayay ee khayaaliga ahayd nolosha dhabta ah ku sameeyey. Yacni wiilkii gameta ciyaari jiray ee gametii ciyaari jiray si caadiya dadka ugu sameeyey, nolosha caadiga ah ee waaqiciga ah ugu sameeyey. Laakiin badanaa waxa social mediaha laga sheego oo laysdhex wadwado xaqiiqadu way ka dheer tahay, waa ayna ka fog tahay. Sawiradii u dambeysay ee la arkay ee wiilkan uu ka muuqdo waxaa ka muuqatay oo la arkayey asaga oo haysta oo ku faraxsan bastoolad. Dabcan sawirkan aad ujeedaan ayuu gacanta ku haystaa, balse YouTube iyo waxaas mogal waa la qariyey. Bastooladaas markaa waxaa la ogaaday inay ahayd mid ka mid ah kuwii uu dilka ku geystay. Arrinta cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay, waxaa la ogaaday ninkan inuu awood u lahaa inuu bastooladaha isticmaalo oo bastooladaha wuxuu doono ku sameeyo, yacni furfuro uu taataabto oo loo diidi jirinba. Aabihiina waxa uu sheekada ka dhigay inuu ka ilaalin jiray oo hubka aanu taaban jirin. Balse sida muuqata wiilkani yar suu doonaa uu isticmaali jiray, wuu isku sawiri jiray, cid ka hortaagnaydna maba jirinba. Arrinta aadka u layaabka badan ayaa haddaba saaxiibayaal waxay tahay, markii ma maalinnimadii uu wiilkani ficilkaasi xanuunka badan, ficilkaasi foosha xun uu ku dhaqaaqay, maalintaas maalintii ka horreysay wiil kale oo dhowr iyo toban jir ah, meelaha 18, 19 jir, I don't know, meelahaas da'diisu ay tahay, ayaa isla ficilkaasi lamida waxa ka geystay gudaha Turkiga. Isla magaalada maaha, waa magaalo kale, iskuul kale ayuu ficilkaas ku geystay. Qori buu soo qaatay, waxauna bilaabay inuu askarteedii, meesha askar baa joogta, inuu ardaydii iyo macallimiintii uu toogto. Waxa uu ku dhuftay 16 arday iyo macallin. Nasiib wanaag intooduba maanay dhiman, laakiin qaarkood waxaa soo gaadhay dhaawacyo aad u halis badan oo culus. Shakhsiga keliya hatee meeshaas ku dhintay waxau ahaa oo naftiis ka waayey shakhsigii dilka geysanayay, oo markuu dadkii oo dhan wada toogtay asaguna waa isku dhufto, waa isdilay.
Waxaa la yaab leh markaa dhacdadaas markay dhacday, isla maalintii ku xigtayba Ciise ayaa ficilkan isaguna ku dhaqaaqay. Arrintaas waxay muujinaysaa in dhacdadani ay ku dhiirigelisay Ciise oo markii horeba arrimo noocan ay ka dhex guuxayeen oo uu ku fikiraya inuu ku dhaqaaqo, ayay ku dhiirigelisay inuu ugu dambayn tallaabadaas uu qaado, asagana uu sameeyo. Waxaa haatan waalidiinta lagu wacyigeliyaa gudaha dalka Turkiga in dhalinyarta da'aadaasa, caruurahaas yaryar ee da'aadaas ee dhowr iyo toban jirada, il gaara lagu eego, si gaara loola tacaamulo, xaaladooda laga warhayo, lala sheekaysto, lagana warhayo noloshay ku jiraan, waxay ciyaarayaan iyo geemtooda, waxaasi oo dhanna lala socdo oo il gaara loo lahaado. Waxaa la yaab leh, ayadoo waalidiinta iyo macallimiintuba wiilka yar xaaladiisa u jeedeen ayaa haddana tallaabo fiican aan la qaadin. Haddii tallaabo dhaba la qaadi lahaa oo wiilkaas lala dadaali lahaa, waxaa laga yaabaa inuu wakhtigaas noolaan lahaa, dadkaasi uu laayeyna ay badbaadi lahaayeen. Laakiin dee waa qoraal qornaa iyo dayac dhinaca waalidka ka yimid. Anyway saaxiibayaal, arrintan waa arrin runtii gudaha Turkiga hadalhayn culus ka dhalisay. Iskuulkaasi waxa uu noqday iskuul yacni dad badan ay soo booqdaan, siyaasiyiin ha noqoto, dad caana ha noqoto, lagana tacsiyeeyo dadkii meeshaas ku naf waayey. Laakiin dee waxa weyn khasaare culusa meeshaas ka dhashay. Tirada dadka dhintay waxay ahayd sagaal qof iyo asagoo 10 ku ahaa wiilka yar. Anyway saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaas ku egyahay. Aragtidaada xagga hoose commentiga nagula wadaag. Sheekadani waa sheeko cusub oo uguba weli baadhitaankii iyo sababta rasmiga ku riixday wiilkaas iyo see wax u dhaceen iyo waxaasi oo dhan aad loogama sal gaadhin, laakiin macluumaadkii ugu dambeeyey, ugu muhiimsanaa ee soo baxay ugu yaraan waa idila wadaagay. Waanad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar si uu dad fara badan u gaadho. Channelkana kusoo dhawow oo subscribe saar haddii aana subscribe weli ku ahayn, si ay kugu soo dhacaan muuqaaladii ugu dambeeyey aynu markaas soo gelino channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Aad baa idiin salaamaya. Salaam calaykum raxmatullahi barakaatu. Goodbye.